Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra." Ruuxii Ilaahay ka baqa, amarkiisa wuxuu uga dhigayaa wax fudud buu uga dhigaya. Meeqa amar baa naga dayacan? Meeqa qadiyadood baa naga dayacan? Meeqa arrimood baynu gaari kari la'nahay? Ilahun baa qiyaasi kara iyadan. Kolka haddii aad rabtid Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xalliyo qadaayaadkayaga, inaynu Ilaahay ka baqno weeyaan. Yajcal lahu min amrihi yusra, inuu Ilaahay amarkaya naga dhigo fudayd, inuu nooga dhigo. Amarkii ummadda wuu cuslaaday, waxaa cusleeyey macaasida ay la yimaadeen. Maxaa yeelay, dadku hadday mu'miniin yihiin oo Ilaahay ay u toobad keenaan oo macaasida ay ka soo noqdaan, Ilaahay asagaa ballan qaaday inuu u gargaaray nasrigooda yahay. Kolka haddii nasriga Ilaahay aan la'nahay, aan ogaano Ilaahay inaanu wacdigiisii burrin asaga, laakiin annaga xagga yaga ay ka hergeli weyday. Waa in la ogaado wey. Qur'aankiisuu ku yidhi fii suurati Ruum Ilaahay: "Wa kaana xaqan calaynaa nasru lmu'miniin." Aayad Qur'aanan rumaysannaha weeye, sida aynu maanta ma arkaysaa qoraxda noogu caddahayna noogu cad weeye. Laakiin Ilaahay nasrigiisii inaynu weyno oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa nagu degay ee masaa'iba ay naga kici waayaan, waxaa u saldhiga mu'miniin xaqa ayaynan ahayn. Yacnii qabash baa nagu jira, macaasi baa nagu jirta, dhibaataa nagu jirta. Ilahay inaan usoo noqonno waa lagama maarmaan, oo baryaha Ilaahay aan badinno subxaanahu wa tacaala.